Hadalkaas anugu hadda waxaan u leeyahay waxa weeye naftaydaan caaw maanta biimeeyey. Waad ogtahay baacmushirkaa socdo oo 2da bilyana anigoo kale markaan shacbiga gaarsiiyo hadalkaasoo kale inta cadow aan samaysanayo, laakiin naftayda anugu intaan noolaan lahaa waa soo noolaaday, waxaan dhali lahaa waa dhalay, waxaan ma garatay shaqaysan lahaa adduunya waa shaqaystay. Waxaa hadda aan rabaa keliya badiilkooda goormaa helaysaa?
Waa taa. Marka qaraxyadoo kale muddo ayay socdaan, meel kasta oo Soomaaliya ka mid inteeda ugu badan way ka dhacayaan. Maxaa wax looga qaban la'yahay?
Waa su'aal aad iyo aad u weyn waaye oo aan jeclahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan kelimadaha aan odhan doono inay dhegaystaan, dhagaha u furaan, qalbiga u furaan. Wax badan baan uurka ku hayay arrintaa iyada ah. Goormaad ummadda u soo bandhigi doontaa? Bal intaad og tahay adigu. Wariyaal badan baa xataa i weydiiyey, rag badan baa i weydiiyey, arrintan amniga maad ka hadashid? Ilaahay ma qadarin, laakiin maalin walba inaan daawado 30 baa halka lagu qarxiyey, 20 baa halka lagu qarxiyey, damiirkayga ma aqbali karo. Waxaan marka ka ogahay baan kuu sheegayaa. Marka Soomaaliya intii ay burburtay, Soomaaliya intii ay burburtay, Soomaaliya waxaan jeclahay waxa weeye waraysigan maanta inay aada u dhegaystaan. Lacalla in badan oo ka mid ah Ilaahay inuu qalbigooda intuu gasho inay yidhaahaan waxaasi wax dambe oo sii socon kara maaha, waa inaan ka istaaganaa. Ummad dheg weyn waayo. Waxa weeye waddamada annaga na daneeya, hadday yihiin kuwa dariska ah, hadday Carab yihiin, hadday Yurub yihiin, hadday Maraykan yihiin, dal Soomaaliya daneynaya oo wasaaradda arrimaha dibadda ay Soomaaliya arrimaheeda kala xaajoonayso ma jirto. Qodobkaas Soomaaliya inay ogaato waa hay-adda sirdoonka amniga dalkaas ayaa faylka Soomaaliya haya. Haddaa Etoobiya tagto, faylka waxaa haya sirdoonka haya. Haddaa Kenya timaado, sirdoon baa haya. Haddaa Sacuudi timaado, sirdoon baa haya. Haddaa Qatar tagto, sirdoon baa. Waddan kasta tag, Maraykan tag, Yurub tag, arrimaha dibadda Soomaaliya ma maamulaan arrimaheenna. Waxaa maamula hay-adaha sirdoonkaa maamula. Number one. Ilaa waxaa la sheegay 28 hay-ado sirdoon ayaa xarano xafiisa ku leh. Horta Soomaaliya inay ogaato waaye dhibaatadeeda, wixii Ilaahay ka gareen iyo waxaas ka sokowga. Horta maxaa socda? Labo, adduunyada waxaa jira lacaga la yidhaaho black money. Qodobkaa dhegeysta. Lacag la yidhaaho black money waa maxay? Lacagaha waxa weeye money launderinga, daroogada iyo laga soo qabto, lacagaha forfeitka ah, wax allaala wixii lacagaho xunhoo dhan oo dowlad qabato. Dowladdaas lacagtaasi ma geliso wasaaradda, ma geyso wasaaradda muxuu ahaa maaliyadda ma geyso. Waxaa la siiyaa sirdoonkaa la siiyaa.
Oo lagu qabto Soomaaliya?
Maya, Soomaaliya ka hadlamaya, sideedaba caam ahaanba.
Lagu wareejiyaa.
Iyaga lagu wareejiyaa oo iyaguna accountable uma aha. Wax allaala waxay samaynayaan baarlamaanadooda kulama xisaabtamaan. Waa hay-ad la yidhi loo aqoonsan yahay danta dalka inay ka shaqaynayso. Lacagtaas iyada ah waxaarta ku samey. Lacagtaas marka waxa weeye waa zero cost, wax qiimo xaggooda ay ku leedahay ma laha. Lacaga la daabacaa jira marka dowladuhu qaarkood ay daabacaan, ama Maraykan ha daabacdo ama Yurub ha daabacaan, oo loogu talagalay markay lacagtooda daabacanayaan lacag ziyaada ah, laakiin lacagtaasu dalkooda ma gasho, looma ogola. Waxaa la siiyaa sirdoonka, cover up baa lagu sameeyaa. Waxyaabahan laaluushada lagu bixiyo iyo wadamada lagu burburiyo iyo lacagaha black moneyga la yidhaaho bay ka socotaa Soomaaliya. Marka maxaa ka socda? Waa Soomaaliya marka wuxuu noqday dalba ow yaa ku leh.
Dalba ow yaa kule buu noqday. Tii maxay keentay marka? Adiga Maxamed baa maalan sirdoonka madax waxaad u tahay wadan X, for example. Wadamada ma sheegayno, laakiin waa iska caddahayba. Waxaad haysaa lacag konteynaro ku jira. Anigu arkay, indhahaygan ku arkay lacaga konteynaro ku jira.
Oo dowlado kale ay haayaan.
Dowlad ay haystaan ama dowlado kale ay ka soo qaateen ama iyagu lacag money laundry iyagu ay qabteen ha noqoto, containers ku jira. Lacagtaas waa zero cost. Wax qiimay dowladda ugu fadhido iyo taxpayerskooda canshuurta bixiya ma jiro. Maxaa dhacaya marka? Adigiibaa waxaad leedahay, Xaaji Maxamedow, waxaad tahay sirdoonka madaxa waxaad u tahay Soomaaliya ama ninka ku-xigaa tahay. Waxaan ku siinayaa 20 milyan oo lacagtii beenta ahayd. Lacagtaas diyaarad baan kuu soo saarayaa. 5 milyan oo aad soo nadiifisay. Macnaa see u soo nadiifinaysaa? 20-ka milyan waa soo qaadaya, waxaan keenayaa bangigii centralkeennii. Lacagtii canshuurta lagu soo ururiyey iyo lacagii saxda ahaa ayaan soo qaadanaya oo ku soo bedelinaya anugu, ilaa anaa maamulaya waddankanaa hayste.
oo xisaabsanaa
Bangiyadii kale.
Faa'iidada ku jirta markaas maxay tahay?
Waxay ku jirta waxa weeye lacag zero cost ah oo waxba ka jirin baa shacbiga lacagtii runta ahayd looga qaadanaya. Ariga adu aad dhoofsatay lacagtaad ka heshay, liinta aad dhoofsatay, sisinta aad dhoofsatay, wax allaal waxaad dhoofsatay, lacagihii dadku ay soo direen, muxuu ahayd, diasporada oo 1 bilyan iyo xoogaa ah, lacagihii lasoo diro nadiifka ahaa baa waxaa lagu bedelanayaa lacagtii beenta ahayd. Marka ninkii madaxda ahaa oo joogay hay-adda sirdoonka waddanka kala joogay 20 milyan buu kuu soo diray. 20-ka milyan waxaad ku heshiinaysaa labadeenna hoosta, 5 milyan Iisoo diro, ma iisoo diro, waxaad iigu soo diray accountkayga Switzerland nambarkaas leh, iigu soo shub bil waliba.
iisoo nadiifi.
5 milyan buu markaa adu kaala tegay. 15 milyan waxaa kuu soo hartay. 20 milyan oo beena waddankaagii baa lacagtii lagu dhaqay. Lacagta iyadaa marka hay-adda tan 20 bay bixisay, tan shan bay bixisay, tan 10 bay bixisay. Waxaas rag baa ku kala tijaaraysanaya. Bangiyadii, xawaaladihii baa la dhigayaa oo lacaga laga qaadanaya.
Maxaa uga xiran qaraxyada marka?
Waxa uga xiran baan kuu sheegaya, waa fududahay. Lacagtaas dowladuhu maadaama ay soo dirayaan oo leey Soomaaliya waxaan u diray amniga xaggiisa 20 milyan, 10 milyan, 5 milyan, amni darro marka waa in la abuuraa. Amni darro waa in la abuuro si lacagtaasi ay u socoto. Maanta waxaa qarxaysa makhaayadaas, berri waxaa qarxaya halkaa, intaas maanta baabuur baa lagu qarxiyay halkaas. Qaraxu, Soomaali mid kale ha ogaato, qaraxu hadduu Baar Dheere iyo Bu'aale iyo Bandarbeyla iyo muxuu ahaa Wabxo iyo uu ka dhaco is not interesting, lama baahna, lama qoraayo. Waa inuu Muqdisho ka dhaco qaraxu, waayo waa caasimadii. Waxaa jooga wasaaradihii, waxaa jooga safiiradii baa jooga, waxaa jooga miidiyadii adduunka oo dhan baa joogta. Qaraxa Muqdisho ka dhaca international wuxuu qorayaa Soomaaliya qarax weyn baa
Taas micnaheedu marka adduunyada wadamo sirdoon adduunaa ka dambeeya qaraxyada Soomaaliya ka dhacaya.
macnuhu marka Qaraxa waxa weeye baacamushtar wey, waa mashruuc. Dhagayso, 30 sano qaraxa kugu socdaa wax kale ma aha, waa mashruuc, waa business. Taa inay Soomaalida ogaata waa xinjirta dhallinyaradeenna iyo dadkeenna maalin walba dhulku daadanaya, lacaga la kala bedelanaya waa. Waayo Muqdisho maqli maysa wasiir hebel baa la beegsaday, jan hebel baa la beegsaday, maqli maysa. Waxaa la beegsanayaa waa iska meel shacbi. Waxaa laga rabaa news, qarax baa la rabaa, waxbaa dhacay, ammaan daro. Marka ninkii soo dirayey lacagta 10-ka milyan, 20-ka soo dirayey iyo kii 10-ka soo dirayey wuxuu justification haystaa inuu lacagtii Soomaaliya u diro. Ma fahamta? Marka wuxuu leeyahay anigu maanta Soomaaliya waa maqlaysay inta qaraxoo maanta ka dhacday Soomaaliya bisha tan.
Faa'iidada marka ugu jirta ninkaasi maxay noqonaysaa?
Faa'iidada waxa weeye lacag nadiif ah oo 5 milyan ah bil walba account loogu shuba. Rag buuna la qaybsaday gudaha jooga. Qaraxa iyo dhiiggaas hadduusan dhicin, lacagtaasu ma imaanayso.
Marka Soomaali waxa weeye ha ogaato, qaraxyada dhacaya waa qaraxyo mashruuca waaye. Wasiirkii beelaha wuxuu yidhi Soomaaliya waa mashruuc, laakiin markii uu aamusay.
Marka micnaheedu taas waxay noqonaysaa in ay jiraan dowlado nimankan qaraxyada samaynaya la shaqeeya.
War hay-ada waaye. Fiiri, dowladdii waxaan ku yidhi wasaaradda arrimaha dibaddeedii Arrimaha dibadda Soomaaliya maba ogaba, maba waxa loo dhiibay waxa waa meel argagixiso maamulanayso, waa meel bala ka socoto.
Qaybteeda sirdoonka.
Amniga Soomaaliya feelkeeda waxaa haya Soomaaliya, feelkeeda Soomaaliya ha ogaato, hay-ada sirdoon baa haya. Nimankan murashaxiinta sheegaya oo muxuu ahayte lacagaha wata, hay-adaha waxay ka soo qaataan sirdoonka. Amiir ma bixiyo, wasiir arrimaha dibadda ma bixiso, ganacsata ma bixiso, waxaa bixiya waa sirdoon waay waxaa bixiya. Lacagtaasina waa lacag loogu talagalay in koox inay dalkii qabato, qaraxyada ay abuurto, baacmushirka uu ka socdo. Waxaad ka soo qaadaa 20 milyan dowladda hadda keenta maalan bil waliba 4-tii sano hadda waa markii ugu qaraxyada badnayd waay. 48 bilood, Soomaali meel kastaba ha iga dhegeysato, 48 bilood 20 milyan marka lagu dhufto bishii waa 960 milyan oo dollar waa. 1 bilyan baa ka dhiman, 40 milyan baa ka dhiman.
Bilyankii ka dhiman.
Bilyankii ka dhiman. Ka waran marka hay-adihii kale oo 28-kaanu sheegayna, mid walba markay wax bixinaysa, ka war 20 kale markay bixiso, iyaguna isku soo ururiso oo aad tiraa 20 weeyaba, waa 960 milyan oo kale waayo. Waa 1 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollar baa lacag lagu kala wareejiyaa oo qaraxyada u tahay baacmisharka u tahay.
Waa tahay, sidee marka arrintaas looga hortegi karaa?
Waxaa looga hortegi karaa hoggaan daacadaha looga hortegi karaa oo iyagu soomaalinimo ay ku jirto oo damiir leh oo iimaan leh oo Ilaahay ka baqaya bay uga hortegi kardhaa. Manaa hadalkaas anugu hadda waxaan u leeyahay waxa weeye naftaydaan caaw maanta biimeeyey. Waad ogtahay baacmushirkaa socdo oo 2da bilyana anigoo kale markaan shacbiga gaarsiiyo hadalkaasoo kale inta cadow aan samaysanayo, laakiin naftayda anugu intaan noolaan lahaa waa soo noolaaday, waxaan dhali lahaa waa dhalay, waxaan ma garatay shaqaysan lahaa adduunya waa shaqaystay. Waxaa hadda aan rabaa keliya waxa weeye Ilaahay inuu raalli iga noqdo. Marka damiirkayga waxa isiin kari waayey inaan qariyo lacag la soo dhaqay oo qoyan in maanta ummaddaasi qarannimadeeda dhan lagu burburiyo, lagu baabi'iyo. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala sidee looga hortagayo?